Waaxda waxbarashada dadban, agaasimaha dugsiyada sare iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan gobolka Gabiley kusoo booqday dugsiga baahiyaha gaarka ah, oo runtii inama iyo hablaba ay iyo aan ugu nimay iyagoo waxbarashadoodii ay dhiganayaan oo si wanaagsan ugu socoto. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa kasii wadaan oo idaan marnaba ka hadhin. Macalimiinta iyo maamulka dugsigana aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelinayaa shaqadaa wanaagsan ay hayaan inay halkaa kasii wadaan. Ardayay, aad iyo aad baan maanta idinku faraxsanahay, waanan idiin hambalyeynayaa.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo ardayda baahiyaha gaarka, khaasatan maqalka qaba, ee iskuulka baahiyaha gaarka Gabiley oo waxbarashadoodii ku jira maalinlaha ahayd. Aada iyo aad baan idinku faraxsannahay, naxariis badan baan dareemaynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad haysataan agaasimo madaalo ah, mar walba idiin dooda, mar walba idiin hadla, afkiina ku hadla.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la joogno ardaydii dugsiga baahiyaha gaarkaa leh. Marar badan iyo insha Allah waynu wada joogi doonaa. Waxaan idinku dadaalaya, idinku dardaarayaa un inaad waxbarashadiina aydan ka daalin. Annaguna insha Allah biidni illaah waan idin garab joogsan doonaa insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan nila kulmo ardayda dugsiga, ardayda baahiyaha gaarka ah, si khaasa maqalka. Farxad gooniyay tahay maanta inaan nila kulmo. Ka wasaarad ahaan waxaan dadaalanay oo maxaa la dhahay sidaad horumar usii sameyn lahaydeen, dadaalkana halkaa kasii wada. Aad baan noo dhiirigelinayaa.